Waxaa fiican doorashada qof iyo codka ah oo cadaaladda lilaahigaa fiican.
Waxaanu leenahay mucaaradka iyo muxaafidka, 8-da Janawari doorashaan u baahannahay.
Maadaama aanu nahay aasayaashii Puntland, ma rabno Puntland ciyaar lagu dumiyo.
Qodobada qaar badan oo ka mid ah waxaa moodaa qodobo caadifad leh inay ahaayeen.
Iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland uu shir uga socday siyaasiyiinta mucaaradka Puntland, ayaa waxa ay ka soo saareen warmurtiyad qodobada ku jira ay ka mid ahaayeen inaysan doorasho qof iyo coda aysan aqbalayn, loona laabto 66-dii xildhibaan. Haddaba qaar ka mid a waxgaradka iyo aqoon-yahanka magaalada Gaalkacyo oo aan xalay weydiinay sida ay u arkaan qodobada warmurtiyeedkaas ayaa ra'yigooda ka dhiibtay.
Waa mahadsan tahay. Shirka waa dhegaysanaynay. Annagu si kastoo aanu shirka u aragno, annaga waxaa noo muhiim ah in aan Puntland ay nabadgelyadeedu ay noqoto mid adag oo lagu xisaabtamo. Aadna waxaanu uga xunnahay isqabad tiro badan oo hadda ka hor, isku dhacyo hubaysan oo hadda ka hor dagaallo dhacay oo ay dad ku le'deen, Allah u naxariisto. Aad baannu uga xunnahay. Ma doonayno annagu in ay qalalaaso dagaal dhacaan. Waxaannu doonaynaa doorashadu, maadaama aan awalba dadweynaha waxba loo qabanayn oo aannu dhibbano ahayn, haddana waxaannu doonaynaa siyaasiyiintu inaysan annaga dhibaato iyo dagaalna gelin, doorashadu inay wakhtigeedii ku dhacdo 8-da Janawari, in doorasho ay loo dareero. Haddii xukuumadda maanta joogtaa ay qabanayso doorasho oo ay ku qabanayso wakhtigii loogu talagalay, iyadoo oo aysan muddo dhaaf lahayn, waxaan diyaar baannu u nahay. Waxaannu leenahay mucaaradka iyo muxaafidka, 8-da Janawari doorashaannu u baahannahay. Qalalaase iyo dhibaato umaanu baahnin. Waxaannu rabnaa doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo. Annagu kama hadlayno qodobadaas. Waxaannu leenahay doorashadu wakhtigeeda ha ku dhacdo. 8-da Janawari doorashaannu doonaynaa, isbeddel baannu doonaynaa. Haddii mid kaleeto uu yimaado iyo haddii madaxweynaha hadda joogaa uu ku guulaysto, doorasho baannu rabnaa si nabadgelyo loo helo. Doorasho qof iyo coda wakhtiga ay ku dhici lahayd hadda waa la soo dhaafay. Wakhti lama haysto doorasho qof iyo coda ay ku dhacdo. Hadduu madaxweynuhu isagu doorasho qof iyo coda uu qaban karo, waa soo dhowaynaynaa. Laakiinse waxaa noo muuqata in ay sida ay hadda mucaaradka oo kaleeto ay ka shaki qabaan, shakiga ay qabaan baanu la qabnaa. Waxaanu u aragnaa in baarlamaanka Puntland inaysan aad iyo aad uga talinayn aayaha ummadda reer Puntland, inaysan ka talinayn.
Waxaan aragnaa Puntland maanta meel fiican baa la keenay, inaana burburin. Shacabka Puntland waxaan ugu baaqaynaa midnimada inay xoojiyaan. Maadaama aanu nahay aasayaashii Puntland, ma rabno Puntland ciyaar lagu dumiyo. Wax kastoo yimaadana in wadahadal la wada furo. Mucaarad iyo mu'ayidba dalka waa in laga shaqeeyaa, midnimada laga shaqeeyaa. Dowladdan waqti wax fiican bay qabatay oo dowladdu wax fiican bay qabatay, mucaaradkuna aragtidooday rabaan. Marka waxaan qabaa meel dhexa la isku yimaado, ummaddana loo shaqeeyo, ummaddana ayaan khalaase loo gelin. Anagoo haddaan nahay shacabka reer Puntland, waxaan leenahay nabadda naas lagu nabadda lagu barwaaqo. Wixii khilaaf oo yimaadana miiska ha lagu wada hadlo. Annagu ma rabno dhibaato, ma rabno. Shacabka Puntland waxaan leenahay nabad baa naas la nuugu leh, ummadda la isu keeno, muxaafid iyo mucaaradba gacmaha la isqabsado, ummaddana ha loo shaqeeyo. Saasaan kusoo koobayaa. Nabad baan rabnaa, cidna mucaaradi mayno, cidna mu'ayadi mayno. Ummadda ha loo shaqeeyo, dadkana ha loo shaqeeyo. Intaasaan leenahay. Qodobadaas waan aragnay, waana wax loojiga, waana wax fiican bay yimaadeen, laakiin waxaa la rabaa in dowladdu weli mandate bay leedahay, in dowladda laga warsugaan qabnaa, fikirkaasaan qabnaa.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkaasu waa shir wuxuu ahaa soo gabagaboobay oo runtii ay qabteen ama isugu yimaadeen kulan ballaaran ee mucaaradka Puntland, waxayna ka soo saareen qodobo. Qodobadu waxay isugu jireen kuwo macquula iyo kuwaan macquul ahayn. Waxaana wanaagsan siyaasad ahaan in Puntland haddeer aysan u baahnayn qalalaaso iyo dagaal iyo handadaad iyo hanjabaad. Marka waxaa moodaa inay odayaashu xoogaa ay caadifadu la tagtay. Waxaan odhan karnaa waxaa loo baahan yahay inay dalka u turaan, waxaa loo baahan yahay inay arkaan ama fiiriyaan waxa weeye wixii Puntland loo soo maray iyo wixii runtii lasoo qabtay. Waxaan ognahay wixii ka dhacay intii hadda uu madaxweynaha hadda uu joogay. Waxaan odhan karnaa qof kasta oo caqli leh oo garaad leh hadduu dib u fiiriyo intii dhacday ayaa dhibaato ugu filan dadkan ama bulshadan. Waxaan odhan karnaa marka inay iyaguna u turaan. Qodobada qaar badan oo ka mid ah waxaa moodaa qodobo caadifad leh inay ahaayeen. Horta aniga ra'yigayga haddaad i weydiisay, anigu waxaan taageersanahay in doorashada qof iyo cod laga dhigo.
Maxaa yeelay nidaamkan qabaliga waa nidaam wuxuu noqday sina ballaaran oo waxa weeye in badan soo socday, waxaana la doonayaa in laga gudbo. Marka laakiin qaabka looga gudbayo waa sidee? Waxaan rabnaa qaab wadar ogol ah in looga gudbo, iyadoo laysla ogol yahay wax kasta in laga gudbo. Haddii laga maarmi waayo nidaamka in la dhigo oo dhiig ku daadanayo oo dhibaato ka imaanayso, waa la iska daynayaa, sida fudud baa la yeelayaa.
Mucaaradka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha yaysa ka hor imaan. Madaxweynuhu waa madaxweyneheenna, annagaa dooranay, annagaa keensannay. Wax fiican buu qabtay madaxweynuhu, aad buu u dadaalay, Ilaahay khayr Allah siiye. Haddana waxaan ka codsanaynaa waxqabadkiisa inuu sii laba jabaaro. Mucaaradkana waxaan leenahay, haddaa wax dhalalaysaan madaxweynaha u taga, waxa weeye wixii aad dhalinaysaan ku baalkeeya, wixii aad dhalinaysaan miiska wadahadalka ha lagu dhammeeyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mar walba haddii wax idinka hallaabaan, waxa weye Ilaahay kitaabkiisa hala noqdo. Waxa weeye sida madaxdu ay ku hoolanayd baa annagu la qabnaa. Doorashada qof iyo codka ah aad bay u wanaagsan tahay oo wax aad u wanaagsan weeye. Intii la dhihi lahaa qolyo koox gaara meel iska gashay, waxaa fiican doorashada qof iyo codka ah oo cadaaladda lilaahigaa fiican fiican. Maanta waxa weeye madaxda qaarkood markay yimaadaan dalka iyo dadka, waxa fiican qofka wax qabanaya in wax loo dhiibo.
Shirka waa daawanaynay, waana u jeednay musharaxiin reer Puntland oo muwaadiniinah baa shirkaa qabsaday. Aad iyo aad baan u taageeraya, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya shirkaas.
Maxaad ka xasuusataa qodobadii ka soo baxay shirkaas?
Waxaan ka xasuustaa Puntland madaxweynaha hadda muddo xileed kusoo dhammaaday, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu dalka doorasho geliyo. Awal hore doorasho qof iyo codaa dalka la geliyey, xisbiyaa la sameeyey. Waxaa la garowsaday oo la garwaaqsaday wax xisbiya inaysan maanta shaqayn karin. Puntland 5 sano baa dastuurka ugu qoran madaxweyne kasta inuu joogo. Hadda sidaan ognahayba waxaa ka haray 2 bilood. Caawa Oktoobar waa 12, waxaa ka haray Nofembar iyo Disembar. Labadaa biloodna dee wax doorasho qof iyo codol laguma qaban karo. Wax muddo kororsiya oo Puntland hadda laga ogolaan karan hadda inaysan jirin baan filaya. Marka waxaan leeyahay doorashada ha la geliyo dalka, isbeddel doon baanu nahay. Doorashadana waxaan rabnaa sidii hore oo Puntland loo qaban jiray in loo qabto.
Runtii shir un iska aya ka tashay waa oo ayagu masiirkooda, danahooda gaarkaa, ilaan waa rag wax raadinaya, ay kaga shirayeen. Waxa weeye inay biniaadamku isku yimaado, maxaa arrintaa kaga shuuraysanaa yidhaahdaan, waa arrin habboon, laakiin inuu talo xun uu ku kala dareero waa arrin liidata. Ilaa nin qodobadaas si guud waxay ugu adeegayaan horta waxaa keliya deegaanka lagu hayay in doorasho, ma garanaysaa, ay marba shantii sanaba dhacdo oo, ma garanaysaa, si fudud oo hawl yar ku dhacdo bay si guud ugu adeegayeen oo ujeedkooda guud ahaa. Laakiin habka iyagu ay wax u raadinayeen iyo qaabkan, magaran, wixii qaawinaya, waxaan meesha lagu hayo qaawinaya oo maarata falxumada dadka tusaya oo mar horena qaawiya oo dee caasimadii xabadda looga dhex riday, qaabkaasa waxay tahay qaab dhaliil mudan. Runtii waxaa cabsida keeni ka dhana waa la dareemayaa Afrikaanka oo dhan iyo annaga Soomaali ahaan oo dhan iyo identiga Daaroodka oo dhan baa leeyahay dad xil jecel oo, ma garanaysa, kursiga in ciriiri isagoo la geliyo laga kiciya maaha, si kale lagama kiciyo. Marka baqdintaasay qabaan, laakiin mar walba xal maaha in maaragtay Garowe oo ah meeshii ay ku hirinayeen dadkan in lagu baqdigeliyo xabad oo la yidhaahdo xubaa la ridayaa, hub baa la aruurinaya, ciidan baa la aruurinaya, gobolaha rag loo diraya. Waa wax fool xun, arrin aan taageeraya maaha.
Nin horta arrintu waa labo. Dowladda hadda joogta way ku hawlnay inay doorasho qof iyo coda qabato, laakiin wakhtigeedii may dhicin. Doorashadii qaar waa ogtahay, deegaamada qaar bay ka qabsato, qaarna kama qabsooyin. Hadda xilligaa munaasibkaa la taagan yahay in doorasho qof iyo coda mid suurtageli doonta ma aha, ee in 66da lagu dhaqmo baani ila qurux badan, saasaan u arkaa.
Najiib Jaamac Cabdi, Najiib Alma, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.